Tababarkani oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland, waxaana loo qabtay macalimiinta wax ka dhiga madaariista dalka. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, agaasimaha waaxda madaariista ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta iyo weliba culimo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland, kaasi oo ku dheeraaday ahmiyadda weyn ee uu tababarkani u leeyahay.
Tababarkan waxaan runtii uga jeednaa 4700 oo macallin ayaa, maxaan ku rahdaa, ayay ka qayb qaadan doona. 200 ee maanta halkan fadhidan waxay ka qayb bay ka yihiin qaybtii koowaad. Maanta waynu daah furaynaa, laakiin insha Allahu tacaala wuu noo socon doonaa. Ujeeddada aan kuleynana waxa weeye in la tayeeyo macallimiinta, wax lagu kordhiyo, maxaan ku rahdaa, isla markaasina la ogaado xaaladooda, ka maxaan macallinka hooseeyana kor loo qaado, macallinka runtii number one-ka ana dee la mahadiyo oo la, maxaan ku rahdaa, hambaliyeeyo.
Waxaa u xil saarantihiin Qur'aanka Kariimkaa, shaqa la tago ta ugu sharafta badan weeye, kalaamullaahigii baa dhigaysaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa ku mahadsantihiin. Waxaa kaloo ku darsanaysaan kormeere idinka inoo ah. Waxaa ku jiray iclaamkii aynu isu sheegnay in madaariska dambe ee la furaya kuwii hore mooyaane aynu ka wada soconno, la soo sheego si aynu u wada ogaano meesha inay ku habboontay, macallinka furanaya inuu mas-uuliyadda qaadi karo. Ee maxaanku idhaahdaaye, madarisada kale waxaa loo xadeeyey 360 mitir inay isu jiraan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay culimo ku hadlayay culimada dalka, kuwaasi oo ka waramay ahmiyadda uu leeyahay tababarkani.
Waxaan ku soo ururinayaa, idinkuna halkaa ka sii wada wasaaradda, waanan idinku hambalyaynaynaa anoo magacii macallimiinta ku hadlay, aad baan idinku hambalyaynaynaa. Dee intana waa tusaale, 4700 oo dalkii oo dhana oo maalin baa hawshaasi idin sugaysana culayskeeda ay leedahay. Anigu dalka in badan baan soo maray, meelo badanna kelmadaha Qur-aanka waan ka soo jeediyey. Hargeysaa ugu roon, inta kale baahida taalla runtii waydun arki doontaan.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeedi.
Waxaan marka hore doonaya runtii halkan uga mahad celiyo Wasaaradda Awqaafta oo shirkan quruxda badan leh ee faa'iidada badan leh noo soo qabanqaabisay. Waanan insha Allah waan ku hayn doonaa maalinkaas fariintii lay faray, ilaawi maayo.
Ugu dambeyn waxaa tababarkaasi furay oo halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, kaasi oo halkaasi uga soo jeediyey macalimiintani loo furay tababarka hadallo iskugu jira dhiirigelin iyo weliba dardaaran.
Waxa aan xil weyn iska saarnay ugu horreyn macallinkii bulshada soo saari lahaa ee halkii u dhimatay waxa weeyaan ubadkeenna iyo mustaqbalkeenna. Manhajkeena insha Allahu tacaala markuu inoo soo gabagaboobo oo gabagabaysay imika daabacaddii buu ku jiraa, waxaan isku dayi doonaa isagana in maarata lagu tababaro oo manhajkaana guddigii macallimiinta ahayd dejisay ee dakaatirada u badnayd ee qaybna naga joogtay imaka, qaybna naga maqan tahay, haddii aan la yidhaahdo ayaa, maxaan ku dhahdaa, ay ku tababari doontaa haddii aan la yidhaahdo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.